أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ay ku xiran channelkayga Munees Channel, meelba adduunka ka joogtaan, inay igu wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, ha ilaawin ilaa gambaleelka furto si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba aa noqoto daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad mahadsantiina idin leeyahay. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacmo furniyo qalbi saafiyo idin jecel. Walaalay hore ila jooga jira, idinkan aada umahadsantihiin sida wanaagsan aa mar walba ii dhiirgelinaysaan, waqtigiina ii siinaysaan. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay, jasiin jannatul firdaws Allah ka dhiga. Asxaabi, waxaa idinka codsanaya dhammaantiina muuqaalka haddii aad daawateen like ii saara, ma fahanteen? Mana tuugsi ma deeyso, asxaabteedan like yar ma daayaan, ma fahanteen? Xaaladihii wayna jexjeexeen, 38,000 inaa soo xirnaa rabnaa, ma fahanteen? Marka subscribe haddaa noo ahayn hadda subscribe noo saar, haddaa hore noogu ahaydna aad iyo aad u mahadsan tahay. Asxaabteeda quruxda badan saa ujeedaan, maanta waxaa idin wadaa qiso aniga iga yaabisay, bal idinkana ila daawada. Gabadhan waxay guursatay soddonkeeda ayay guursatay, ayadoo markaas qarinayso ceebta ay ku dhacday, sababtay ceebta ku timid iyo waxaasoo dhan qisadaa kuusoo wada gudbinaya. Marka hore horta aan ku wada salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalahii quruxda badanna, waxaa jirta gabar lagu magacaabo Zaynab. Zaynab maalinkaas wuxuu ahaa maalinkii arooskeeda ayuu ahaa, meherkeeda dhacaye. Waxay isguursanayeen wiil ay muddo soo wada socdeen ee aad iyo aadna isku jeclaayeen oo lagu magacaabo Zakariya. Marka meesha uu meherka ka dhacayna waxay ahayd meel hoteela ah. Waxaa joogay hoteelka Zaynab hooyadeed, waxaa kaloo joogay Zaynab adeerkeed oo hooyadeed qabay. Sidoo kale meesha waxaa joogay Zakariya aabihiis ayaa joogay, iyo asxaab, ehel, qaraabo, yacni marti intaba way wada joogeen goobtuu arooska ka dhacay Zaynab. Aroos aad iyo aad u weyn ayaa loo dhigay, dad fara badan way kasoo qayb galeen. Marka waxaa dhacday xilligii meherka uu dhici lahaa in la gaaray, isla waqtigaasna wiilka Zakariye ahaa muusan soo gaarin hoteelka ama meesha uu xafladda ama meherta ay ka dhicisay. Marka waxaa dhacday dadkii in werwer xoogaa uu soo galo familka, waxaana la bilaabay in telefoonkiisii Zakariya la waco. Waxaa meeshii wicitaanka bilaabay aabihiis marka ugu horeysay, sidoo kaleet wiilay saaxiibahayna aada isugu dhawaayeen jooga isagana oo maalinkaas garabkiisa ka muuqday. Telefoonkii haddii la wacay, la wacay, la wacay, cid qabanayso ma laho. Way ku celceliyeen ilaa adiga muddo nus sac oo kale intaa lagu celcelinaya. Ugu dambeyn wuxuu ka qabtay wiilkii markaas saaxiibkiisa ahaa. War wuxuu ku dhahay, "Niyahow, ma nabad qabtaa? Maxaa kugu dhacay? Dadkii oo dhan way kaa warwarsan yihiine, bal xilligii meherkana waa la gaariyay ee intee soo mareysaa?" ayaa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Aniga waa caafimaad qabaa 100% oo yar, waaba ka caafimaad qabaa sidaa hore u ahaa. Aniga," wuxuu dhahay, "waa guursaday, aroos ayaana ku jiraa." Markaasaa wiilkii wuu yaabay, sidoo dhahay, "Sidee ku guursatay gabadhii aad jecleed oo aad guursanaysayba waa tanaaye, maxaa anaga miyaa nala kaftamaysaa?" Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Aniga waa guursaday," una sheeguu yiri Zaynab, "arrintan waa arrin aan ugu talagalay oo ah argoosi ah." Hadda waxaa isleedihiin, sidee argoos ku tahay? Maxaase argoosigaas uu yahay? Isla markii telefoonka waxaa la booday Zakariya aabihiisa, laakiinse waa uu ku damiyey telefoonkii. Gabadhii Zaynab ahayd meesha ay oohin ku gashay, ilaan qof dhan oo maalinkaas meherkeeda uu dhacayay, arooskeedii lasoo wada digay, dadkii oo dhan ay wada imaadeen, haddana la dhahay ninkii naag kale ayuu guursaday, haddana uu dhahay arrintan arrin argoosi ayay ahayd. Dadkii marka shaki iyo waxay bilaabeen in laba laba afka laiskula galo. Qisadan horta, asxaabteeda quruxda badanla, waxay ka dhacday wadamada Carabta ayay ka dhacday. Carabtana waa ay ka dhintaan gabar maalinka arooskeedii baaqdo ama musiibo kalo ama qadar haddii ay ku dhacdo, way ka dhintaan. Ceebta waxay la tahay ceebta adduunka ugu weyneyd. Ayada oo sidai ahayd ayaa haddana dhibaatadan dhacday. Marka hooyadii madaxii iska garaacday, "Aniga intee maraa? Waa leegu sheekeysanaa, aniga saana ahay, yaa iga guursanaya? Cimrigeeda inta ka dhiman gurigaanay joogaysaa, nin guursanaya malaho, sababtoo ah sheekadan mar walba way daba soconaysaa gabadheyda." Oohinay gashay. Marka sodogii Zakariya dhale ayaa wuxuu dhahay, "Gabadha anaa mehersanaayo." Gabadha wuxuu dhahay, "Aniga laygu meheriyo." Bal gabadhi aadamay ma ogolaan lahayd waa haddii lagu dhihi lahay saas, wiilkii intuu kaa orday maalinkii guurka, haddana uu ku dhahay aabihiis, "Anigaa guursanaayo"? Gabadhii marka sababo jira aawadeed way ogolaatay. Meherkii sidii ayaana lagu meheriyey. Gabadhi waa lasoo waday ee Seynab aheyd, waxaa loo soo gelbiyey Gurigii markaas Zakariya iyo ay deganaayeen iyo aabihiisa. Zakariya hooyadiisa way dhimatay, isaga oo yariis ayay dhimatay. Marka asagana wuxuu wiil dhalinyaro ah oo 18 jir ah. Aabihiisna wax kaloo caruura ma laheen, asaga ayaa soo korsaday oo intaan juhdiyana soo geliyey oo noloshiisa heerkaan soo gaarsiiyey. Marka odaygan wuxuu isdhahay, wiilkaaga waa curadkaaga, waa marka ugu horeysa oo guursanayo. Wuxuu dhahayay marka si qurux badan guurkiisii arooskiisa oga qayb qaada, laakiinse wiilkii maalinkaas dhibaatadaas ayuu sameeyey. Intaas maa qisada way sii soconaysaa. Gabadhi markii guriga la keenay, odaygii wuxuu dhahay, aniga kolley kuma taabanaye, xaaskeygo kalena kulama dhaqmaayo dhahay, gurigan iska joog ilaa iyo sawaxanka iyo maxay hayto hadaladan banaanka kasoo soconayo ay ka degayaan. Kadibna wuxuu dhahay, waxa aa go-aan ku gaartid ayaa maxay hayto aan kuu sameynaa uu dhahay. Haddii ay wax isbedelaana inta aan wada noolnahay waan wada arki doonaa. Sidii ayaa lagu kala seexday. Waagi ayaa baryay. Marka soddonkii amaba ninkeedii waxaa dhahna manaqaane ayaa wuxuu ku dhahay, quraac noo sameey. Way soo degatay Zaynab, quraacay sameysay. Markii quraacdii ay cuneen kadib ayaa albaabka lasoo gargaraacay. Albaabka hadii la furay, waxaa kasoo galay wiilkii Zakariye iyo gabadhii oo guursaday. Marka Zaynab waxay noqotay inay laba mar ay naxdo. Marka ugu horeysa ay naxdo waxay tahay ninkii dhibaatada ogaanta u geystay iyo haddana sababta uu u geystay aysan ogeyn. Tan labaadna waxay noqotay gabadha uu wato ee uu guursaday markii ay aragtay ee indhahasaas oga qaaday. Marka gabadha waxay ahayd saaxiibteed, isku ruuxa ayay ahaayeen oo isku sirqarsan jireen oo wax walbana ay u sheegan jirtay. Markaasa waxay ku dhaha, saaxiibey, maxaa sidaas ii yeeshay? Maalinka arooskayga maxaa farxadeeda u burburisay? Maxaa ninka iiga kor qaaday? Maxaa sidaan oo dhan u samaysay? Saaxiibtii ayaa waxay tiri, waxaasoo dhan, waxay dhahday, baleen annaga aan kuu tagnay waaye, waxayna ahayd arrintan arrin argoosi ah. Marka Zaynab u yaabtay, waxay isdhahday, maxaa dhacay saaxiibta? Wax cadowtinimo amaba idinka dhexeenine, sidee wax u jiraan? Markaasaa waxay ku dhahay, saaxiibey, maxaan kugu sameeyey? Weligay hadal xun kuma dhihin weligay, yani waxay tiri ficil xun kuguma sameynin. Xaasidnimada intaasi la eg iyo argoosiga aa ka hadlay siday dhahday maba fahmine, maxay tahay? Markaasaa waxay ku tiri, annaga waxaana dhigtay aabba la-aan ayaana dhigtay, hooyaday waxaa dhigtay nin la-aan ayaa dhigtay, dartaa ayaan waxaanu ahayn agoon aabahooda nool. Markaasa waxay tiri, saaxiiba, ilaa ay hadda kuma fahmin ee hadalka ii jilcay. Marka gabadhi waxay dhahday, ninka guriga idin jooga ee adeerka ah ee hooyada qabo waa aabahay, ayay tiri. Marka Zaynab arrintii waxay ku noqotay arrin shoog gelisay. Iskuma aqoonin adeerkeed iyo gabadha saaxiibteeda ah, iskuma kasiinin ayada. Markaasaa waxay tiri, saaxiibay, xitaa haddii ay dhacdo arrintaas waa arrin yacni hooyadee iyo hooyadaa iyo ninkaas u dhexeysa. Xitaa haddii ay dhacday hooyada laga soo kor qaaday, aniga sababta ah maxay to taasa igu ciqaabaysta maxay tahay? Waxay dhahday, xanuunkii hooyaday aa marsiiseen inaa idin marsiiyo ayaan go-aansaday dhahday. Zakariyana anaa dhahay, gabadhaas jeceyl ku abuur, kadibna maalinkii aa guurka ka ballan qaado ee arooskii, meherkii, wixii oo dhan laysku dabarido, oga bax, ceebey, xanuunji, aniga ayaa dhahay. Gabadhii arrintii way u qaadan weysay, yacni heerka gabadhan ee cadowtinimo iyo xaasidnimo ay la gaartay waaye. Marka waxay dhahda, horta ninka adiga aa sheegaysay aabbaha ah, weligay waxay tirta aniga wax jeceela ama wax aabanimo aan ka helay haba yaraatee ma jirto. Waxaana ku cesi jiray tiri hooyaday darteeda, wax kale oo intaas ka badsan ma aysan jirin. Haddii aa runta ii sheegi lahaydna waxaa laga yaabi lahaa in wax walbo xal loo heli lahaa. Laakiinse waxay dhahday, saaxiibay, kaama filaneyni. Sidoo kaleeto wiilkii ayay ku dhahday, maxaa adigana sidaan igu gashay oo intaasoo sano waqti ah iiga soo beeldareysay oo jecelka igu abuurtay? Markaasaa wuxuu ku dhahay, jeceylkayga wax farxad gelinaya waan sameynayaa, farxadeeda ayaana ku jirta inaan sidaas kuula dhaqmo, waana kuula dhaqmay. Gabadhi way soo carartay, way oysay, qolkeedii ayay soo gashay. Marka Zakariya aabiis ayaa wuxuu ku dhahay, waxa aad sameys wax nin rag uu sameynayo ma ahan, daciifnimo ayayna ku tahay. Waxyaabaha dumarka markaas ay kugula soo taliyeen inaa gabadhan kula dul dhacdo amaba aa ku sameyso, aad iyo aad arrintaas horta uga xumuhu dhahay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay, gurigeyga iga bax, maanta laga bilaabana kuma arki karo. Wiilkii iyo xaaskiisii waa uu buriyey odaygii. Gabadhi ayuu yimid, wuxuu dhahay, walaale, iska raali noqo, ama gabadheedii iska raali noqo, wixii dhacay oo dhan. Wuxuu dhahay, aniga arrin aad iyo aad uga xumahay waaye, wiilkeyga qaladkiisana waa kaa raaligelinayaa, mar dambena wejigaaga ma soo hor istaagi doono. Marka gabadhi waxay dhahday, waxaan wax ii qornay ahaayeen, isagana waa aaminay, saaxiibadeena waa aaminay, laakiinse labadoodiba Dhabarka ayay iga toogteen, ayay dhahday. Qof walba adiga aamintid ama qof walba oo jeceyl iyo wax walba oo fiicnaana kuu muujiya, micnaheeda ma ahan inuu horta ku jecel yahay, uu wanaagna kula rabo ma ahan. Qisooyin fara badan oo noocyadaas oo kala jirtaa oo argoosi darteeda loo sameeyo guurka, jaceylka, intaasoo dhan way jirtaa. Anigaa horta markhaati ka ah taas. Marka asxaabi, qisadeeni aan usoo noqono. Waxaa dhacday marka maalinkii labaad in la gaaray. Waxaa soo noqday marka Zakariya iyo xaaskiisa ayaa soo noqdeen, ayaga oo markaas ka xun wixii ay sameeyeen, maadaama aysan haysanin meel ay ku noolaadaan, ay degaan. Wiilkan hadda uu yahay 18 jir ah oo aana shaqaynin, wax lacag iyo wax markaas yani uu isku furdaamiyo, guri ku ijaarto, uu biisho uusan haynin, uu awalba ahaa nin aabihiis un maxay to gacanta uu ku hayay. Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Aabo, meela aada ma laho, qaladna wuu dhacay, siduu ku dhacay ma la dhaho, wiilkaagii ahaa iska kicaf." Marka hadaladaas ayay maqlaysay gabadhii Zaynab aheyd. Yacni way ka xun tahay ninkii shalayta aad jecleyd oo dhibaatadaas kuu geeyay, haddana hal guri ku wada noolaada, dhibkeeda ayay leedahay. Intaas kaliya laakiinse uma socdaan Zakariya iyo xaaskiisa, ee waxay u socdaan aargoosigii weli waa uu socdaa. Marka waxay dhahday odaygii sodogeeda ahaa ama ninkeeda ahaa ayaa waxay ku dhahday, bal idinka waxaa dhihi lahayn qisada noogu sheega bal. Waxay ku dhahday marka waxay ku dhahday, hadalkii isku soo noqday, waxay ku dhahday, "Wiilkaaga waaye, meeluu kaaga dhacaayo malaho, fartaada xumaatan." Waxay dhahday, "Filaqkaaga ma hartee." Waxay dhahday, "Marka aniga ma rabo inaan noqdo labadiina qofkii cadow yacni isku kiin dhigi lahaa, ma rabi inaan noqdo. Wiilkaaga guriga asaga ayaa iskale, berita haddii adiga aad dhimato waa ninka ku dhaxli lahaa." Marka waxay dhahday, "Ha iska deganaada asaga iyo xaaskiisa, wax dhiba ah ku qabo ma jirto." Marka sidii ayay uga mid noqdeen familkii Zakariya iyo xaaskiisii. Marka waxaa la bilaabay in gabadhan guriga laga gabagabeeyo ayay labadan qof go'aan ku gaareen. Marka waxaa dhacday in uu ninkan hadalo uu ku durduraayo gabadha markii uu aabihiisa baxo, uu banaanka aado. Marka ayadoo sidii jirta ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, ayaga oo kor guriga kor iyo hoos ayuu kalaha, kor ay isla saaran yihiin Zaynab iyo gabadha saaxiibadeed ahayd ee ka kor qaaday wiilka ay jecleed, in hadalo meesha laysku dhaadhaafsaday. Ay leedahay, "Qof iyo adiga qofkaa damiir xunba waa waaye, naag guursanayso ninkii shalayta ay lahayd adeer ama maxay hayto aaba lahayd, maantana aboowe mise maxay hayto xabiibi, waxyaabo noocaas oo kale ku dheheyso oo gogol hadda maxay hayto isla wadaageen." Yacni waxay tiri, "Adiga sharaftaada iyo damiirkaaga intaba waa uu dhintay." Yacni waxay rabtaa inay uga xanaajiso Zaynab, sidaasna guriga uga tagto ama furin ay u dalbato. Waxyaabahaas ayay marka ayada oola jeedaa. Zaynab waxay tiri, "Aniga waqti kuuma hayo." Waxay dhahday, "Gurigan," waxay dhahday, "maanta waxaa ku joogtaa aniga rabitaankayga iyo go-aankii maanta aan dhahay ninkayga iska daayo ha ku noolaadaan ayaa ku joogtaa. Kelmad kaliya aan dhaho ayaa gurigan uga bixi kartaa," ayaa lagu dhahay. Saaxiibadii waa ay xanaaqday, jaranjarada ay kasoo tuurtay. Zaynab dhulkay ku dhacday. Marka jug ayaa soo gaartay. Isla markii adiga dhakhtaraa loo qaaday, waa la fiiriyey, jaraashtaa la saaray, wax jabitaan ah ma gaarin oo yacni wax jabitaana ma soo gaarin, laakiinse xoogaa diirdiirmitaan iyo maxay hayto jirkiio meelo qaar ah, maadaama jaranjarada ay ku kor dhacday ay kusoo gudgudoomeysay meelo qaar jirkeedii oo lugaha ay soo barbarareen. Yacni daawooyin waxyaabahaasa loo soo qoray, gurigiiyaana lagu soo celiyey. Odaygii marka waa uu xanaaqay, wuxuu dhahay, "Mar dambe haddii qaladkan maanta ay geysatay xaaskaaga mar labaad ay geysatay, waxaa ogaatiin inaa gurigan off ka tihiin." Wiilka marka wuxuu ogaadayba in gabadha Zaynab ah uu aabihiisa garab siinaayo. Waxaa dhacday marka odayga inuu ku dhahay, "Waxaan rabaa inaan maqnaano muddo 2 isbuuca." Labada isbuucna marka dharkoodii alaabtoodii ay soo qaateen si ay markaas shahar casal ama toddoba ay usoo galaan, maadaama arooskii maalinka ay galeen maalinka ku xigtay muran iyo isqaqabsi iyo isjijiid iyo maxay hato adiga xanaaq un ay noqotay todobabaxoodii iyo arooskoodiiba. Way isa soo raaceen, hotel ay kireysteen, 2 isbuuc ay maqnaayeen, jawigii iyo maskaxda usoo dejiyey, kadibna gurigii ayuu kusoo celiyey. Markii ay saas usoo noqdeen, wiilkii waa Zakariye ahaa ayaa wuxuu ku dhahay, "Aabo, shalayto khalad ayaan galay. Gabadhan waxay ahayd gabar si daacada iyo jecleed, aniga jeceelkeeda waa arki waaye, naagtaasna way iga caqli badisay, caqligeyga ku ciyaartay. Gabadhaana Si xun ayaan ula dhaqmay, qaladkaygana waxaa raba maanta inaa kasoo hooydo. Adigana waxaa u guursatay inaa ceeb asturto si aysan dadka ugu sheekeysanin. Waxaan rabaa maanta inaa xaaskeyga aan furo oo aan guursado Zaynab ee aabo ii fur. Nin dhan Ilaaha weyn uuba weyn oo hadalkaas ku hadlaya kababaranba, waxaa isleedihi ninkan shuweeye waa xoogaa asagaa bool dhinnaa, misena yacni wax macquula lagu hadli kara waayo. Gabadha marka ee Zaynab ahayd hadalkaas markii uu dhahay Zakariye way dhinac taagneyd, way soo orday ayadoo oynayso, qolkeeda ayay soo gashay gabadhii, way oynaysay. Odaygii marka wiilka Zakariya ma u xirin mana uusan furin, wuu soo baxay, wuxuu kasoo dabagalay gabadhii Zaynab ahayd. Markaasa wuxuu ku dhahay, maxaa la oynaysaa? Waxay tiri, aniga ma waxaan ahay ciyaar idinka gacantiina ku jirto isku kii dhidhiibaysaan? Shalayto waxay dhahday wiilkaaga waan jeclaayay tiri, siyaana bini aadan loo jeclaanin ayaan u jeclaaday, wuxuuna igu sameeyey adigaba waa aragtay maalinka guurkeygii. Markii aa isdhahayna hadda ceebtii iyo dhibaatadii iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa adiga inaa iga dhooreysid oo iga difaacaysid oo hadallada dadka iga difaacaysid, markii aan hadda aan isdhahay wax walbana wuu ku ilaawsiinaa oo xanuuna aa soo martay, in wiilkaagi uu ku dhaho ii fur, aniga ayaa guursanayo. Waxay dhahday arrintaas waa mid ah horta aad iyo aad uga xumahay. Go-aankan waxay tiri kolley adiga gacantaada ayuu ku jiraa, mana rabay tiri gurigaa inaa sii joogo, dharkayga waa qaadanaa oo gurigeena ayaan ku noqonaa. Marka wuxuu dhahay waqtigaaga qaadoo dhahay, waxa adiga go-aan aa kusoo gaartid ayaana maxay to anigana kuu sameynaa. Wuuna soo baxay odaygii, guriga uu kasoo degtay, wuxuu u yimid Zakariye, wuxuu ku dhahay guriga iga bax. Xaaskii Zakariye iyo Zakariyaba wuu soo bixiyey, guri ayuu ijaaray. Wuxuu dhahay gurigan degnaada, biilkiinan wuxuu dhahay meeshaasaa ka qaadanaysaan wixii aa biilan lahaydeen, ijaarkiina iyo wixiina oo dhan. Wuxuu dhahay waa kaasaa, maanta laga bilaabo gurigeyga kuguma arki karo, kuga arki karo, Zaynab iyo agagaarkeedana sidoo kale kuguma arki karo ayuu dhahay. Wuxuu dhahay aaba manaagtaas darteeda ayaa maanta iisoo burisay oo waa jeclaatay miya? Odayga wuxuu dhahay wax walbo adigaa ogaan doonaa, laakiinse gurigaas cagtaada ma soo saari kartid, wax walba u baahan tahay telefoonka ayaa igala soo xiriiri kartaa. Sidii marka odaygii galabkii ayuu guriga kusoo laabtay, asaga oo raba markaas inuu ogaado go-aankii ugu dambeeyey ee qaadatay Zaynab. Qolkii hurdaduu soo galay, wuu ka waayay, fadhigii oo tagay wuu ka waayay. Marka wuxuu isdhahay markaas gabadhii way baxday oo gurigoodii cara ayay u aaday, yacni furitaan leh waaye arrinta, xal kaleenta male ayuu isdhahay. Laakiinse asaga oo fadhigii iska fadhiyo ayaa qolalkii mid ka mid ah Zaynab kasoo baxday, waxayna ku dhahday aniga go-aan ayaa qaatay, ninkaasna noloshiisa shalaytuu iga saaray, anigana waxay dhahday maanta inaan ka saara waaye, nolol cusub maadaama aan samaystay tir, maxaa ka qabtaa hadda iyo wixii ka dambeeya ani adiga nolosheena inay noqoto mid yacni la taaban karo oo sax ah, oo hadda nin iyo naagtiisa ay dhex mareyso aan noqon lamaano run wada nool, maxaa ka qabtaa tiri, oo wixii dhan aan iska ilaawno, maanta laga bilaabo aan ku aqoonsado inaad tahay xaajigeyga. Ictiraaf uu helo odayga, ma fahanteen? Wuxuu dhahay aniga aad iyo aadaa kaaga helay, waana ku jeclaada muddada intaa ila joogtay intaasoo sano. Wuxuu yiri aniga xiriir iyo xaas iyo waxyaabahaas ma sameynin oo dhahay, sababtoo ah wiilkayga ayaa korinayay maadaama uu hooyo la-aan ahaa. Una dhahay ogol ayaa ahay. Sidii ayay labadii qof waxay ku noqdeen laba qof oo si yacni rasmiya isku qabo oo run u wada nool. Marka waxaa dhacday marka inay markaan ay caruur xitaa isku dhalaan oo uur ay u qaada gabadhii, sidii noloshoodii saxda ah ay ku noolaadaan. Sidoo kalena wiilkii gabadhiisiina waqtiga iyo duruufta jirtay darteeda ayaa waxay u noqdeen laba qof oo ayagana noloshii ku qasabtay inay isla wada noolaadaan. Sidii ayay marka afartii qofood ay ku wada noolaadeen. Marka qisadan aniga aad iyo aad ayay igala yaabisay. Qof sameynaysa kole ma jirto wiilka intuu kaa orday aabihiisa guurso, damiirkaaga maku siinaya, inkastoo uusan sharci kala celinayo uusan lahayn, maadaama wiilka meher uusan usoo marin gabadha. Marka qisadeeni asxaabteeda quruxda badan meeshaas horta ku ekeed. Muuqaalka hadaa ka heshay like-ta noo saar, videoga asxaabteena noogu share gareeya. Idinka wixii ra'yigiina iyo fikradiinana qaybta commentigaa noogu reeb. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doonan, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi.